Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa caalamka iyo tabin kale oo aad kala socotaan barteena Dunida Ciyaaraha. Qodobada caawa aad kaga bogan doontaan tabinteenna aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaa ka mid ah war weyn oo kasoo kordhay xaaladda Isak, xogo dheeraad oo laga helayo sir laga markaa soo bandhiga xidig ka tirsanaa Manchester United. Miyuu ciyaari doonaa wiilka Eze Crystal Palace kulanka ciyaareyso? Sidoo kale xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba diiwaangelinta xidigaha, xidig ka dhaawacnaa Real Madrid oo war positive markaasi laga soo saaray, Liverpool oo war qaraacan la usoo yeeray, islamarkaana xogo dheeraada oo aan kaaga hayo, islamarkaana kuwa iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan tabinteenna. Soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Hadda kadib kuma wareeri doontid haddii aad markaa weysid meel aad ka daawatid. Waxaad ka daawan doontaa MBC Action, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. MBC Action ayaa qaadatay xuquuqda tabinta ee Bariga Dhexe, waxaana lagu soo waramayaa 3da sane ee soo aadan in si toosa iyagu ay markaasi usoo gudbin doonaan ama laga baahin doono, weliba si bilaasha ayaa loo baahin doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Telefishinka MBC Action oo ah mid si bilaash looga daawado Bariga Dhexe iyo weliba Waqooyiga Africa. Sidaas baa markaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Wiilka lagu magacaabo Wesley Fofana ayaa ka saaray bartiisa Instagram-ka dhammaan sawiradii iyo muuqaaladii ku saabsanaa Chelsea ee laacibkan bartiisa ugu jiray. Lama garanayo sababta rasmiga, laakiin waxaa la aaminsan yahay, warbaahinta qaarna ay ku sheegaysaa tallaabadan laacibkan uu qaatay inay tahay ninkan isagu inuu ka gadoodsan yahay tallaabooyinka iyo qorshaha ay la damacsan tahay naadigiisa Chelsea. Warar soo baxay ayaa waxay ku warameen naadigiisa inay hadda dooneyso laacibkan inay ka dirto safkeeda. Ninkan ayaa aada markaa u jeclaysan maamulka Maresca oo doonaya gebi ahaanba inay markaasi ninkan ka diraan, maadaama dhaawacyadiisu ay bateen. Enzo Maresca ayaa lagu soo waramayaa in uu isagu ogaaday canugan in 100% uusan ahaan karin xilaareed oo dhanna aan markaasi lagu tiirsanaan karin. Sidaas daraaddeed 24 jirkan waxa uu isagu hadda rabaa inuu ka saaro akownadiisa kale, laakiin akownkan hadda markaasi uu lahaa Instagram-ka wuxuu ka saaray dhammaan sawiradii markaa bartiisa ugu jiray. Roy Keane waa mid ka mid ah ragga la garanayo dunida kubadda cagta aada looga qadariyo. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayuuna waqtigiisii ku qaatay. Gary Neville iyo isaga ayaa muuqaal kasoo wada muuqday, waxaana lasoo bandhigay ninkan heshiisyadiisii Manchester United. 12 xilciyaareed ayuu ku raaxaystay garoonka Old Trafford, Masraxul Axlaam. Berigii Masraxul Axlaam uu ahaa intii u dhexaysay 93dii ilaa iyo 2005 ayuu ku qaatay Manchester United, walow 98dii wixii ka dambeeyey ama iyo lixdii wixii ka dambeeyey wacdaradiisa ninkan la daawaday. Dabcan 54 jirkan ayaa markaasi ku guuleystay 17 koob oo Man United ula qaaday, waxaana kamid ahaa toddoba horyaal, sida kelmadu macno u leedahay. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay markaasi heshiisyo uu saxeexay. Tusaale, sanadkii Neville oo warqada gacanta ku hayay ayaa wuxuu tilmaamay heshiis uu isagu saxeexay sanadkii 2000, waxaa lagu siiyey 950,000 oo ganiga starlinka, taasoo ka dhignay 20,000 oo ganiga starlinka. Markaasi laacib isaga lamid ah waqti hadda la qaadanayo toddobaadkii 300,000 ilaa 400,000, dad ka badan, xidigaha qaarkoodna ayba nus milyan ka tallaabeen. Marka raacib mushaaraadkiisa asaasiga waxaa la tilmaamaya 2003dii markuu heshiis saxiixay in laga dhigay 2.75 milyan markaas sanadkii intii udhexaysay 2000 ilaa 2003. Sidoo kale 99kii ayaa la tilmaamaya abaalmarin ahaan in 4 milyan uu u helay, sida xogtu ay sheegayso. Marka ninkan tanaasul aan sahlanayn ayuu isagu gaaray oo ninkan u tanaasulayo Manchester United. Uu leeyahay: "Anigu idinkoo Manchester idinlama gorgortami karo, waxaan diyaar u ah inaan idiin tanaasulo, waxaan diyaar u ahay markaas idinku wax walba inaad noqotaan, laakiin anigu idinlama tartamayo." Sidaasi ayuu leeyahay. Eze ayaa la aaminsan yahay kulanka Crystal Palace ay ciyaari doonto ee Conference League inuusan markaa gebi ahaanba ciyaari doonin, sida xogii ugu dambeeyay sheegayso ama ay sheegayaan, cafwan. Eze ayaa leeyahay waxa uu go-aansaday in gebi ahaanba naadiga kubadda cagta Crystal Palace kulanka caawa uusan u ciyaarin naadigiisana. Sidaas waa sababtoo ah heshiisku waa burburi karaa haddii caawa uu ciyaaro isagu markaasi dhaawacmo. Maxaa laga yeelayaa? Waxaa laga yeelayaa dharbaaxo iyo culays baa ku dhacaya markaasi kooxda kubadda cagta Crystal Palace, sida xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Marka culayskaasi kama bixi karaan, mana fududa markaas in dushay u ritaan waxaasoo dhan markaas. Marka way dul qaadan doonaan, xogtu sidaasi bay leedahay. Marka ma ciyaari doono. Warbaahintii Sport ee Catalonia laga leeyahayna waxay ku waramaysaa dhibaato dhanka diiwaangelinta xidigaha inay ka jirto maamulka Barcelona ay dhex dabaalanayaan markaa fadeexadaasi, waqti Hansi Flick si weyn uga carooday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacayay. Wargeyska Sport ee Catalonia laga leeyahay ayaa ku waramaya Flick in aada uga walwalsan yahay wadciga xaaladda goolhayaha ee kooxda haddii ninka lagu magacaabo markaasi la waayo goolhaye Juan Garcia, kaasoo la diiwaangeliyay isla markaana 7 milyan ama lagu dhigay markaasi oo damaanada. Dabcan waxaad ogtihiin kulamo maba ciyaarin bay Nicky Pina, ma la ciyaarsiin karo. Szczesny ma diiwaan gashna, waayo isaga wuxuu daninaya Szczesny in la diiwaangeliyo. Pau Victor qadiyadii sanadkii hore dhacdo oo kale baa taagan. Ninka la yihahdo Gerard Martin boos center back baa laga dhigay ama difaac dhexe baa laga dhigay, kaasoo booska uu isagu rabo ninkan booskii Martinez inuu u galo, laakiin ma la diiwaangelin ninkan, lagamana diiwaangelin karo sidii Mastantuono kale. Kooxda da-yarka La Liga waxay yihahdeen hadaad ka diiwaangelisid qacban ka yarinayna, ganax baa markaasi kugu dhigana. Marka wuxuu rabaa sidoo kale laacibka da-da yar ee Bernal oo uu rabaa, wadac adag buu isagu qaatay. Sidoo kale isaguna wuxuu rabaa chance inuu siiyo. Marka taas ayaa keentay inuu isagu ka maarmo ninkii Casado ah, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Sawirkan aad arkaysaan waa Endrick, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan ayaa la arkay in uu isagu tababartay saacadihii ugu dambeeyey. Ninkan ayaa mustawo wanaagsan rajeynaya inuu kusoo muuqdo kadib markii dhowaan uu guursaday. Xaalad markaa masaaji oo qurux badan ayuuna la soo noqday. Durbe tababarkiibaa markaas isagu uu ku laabtay, waxaana kasoo laabanaya dhaawac waqti dheer uu ku maqnaa. Marka haddee ninku hadduu soo guursado malaha waa deganaansho buu ka helayaa, waan arki doonaa. Lamine Yamal wuxuu gaarayaa rikoor ay adag tahay cid kale inay gaarto markaasi. Xusuuso, 7 gool buu isagu dhaliyay, 15 gool oo La Liga oo banaanka laga dhaliyay, yacni 15 gool oo kubadaha goosha banaankeeda laga dhaliyo, 7 gool buu ku leeyahay markaasi. Ninkan waa 50% marka la eego goolashiisa banaanka bay markaasi ka dhashaan, taasoo kutusinaysa ninkan inuusan u baahnaynba gudaha boxka inuu galo. Marka rikoorkaasi fiican buu isagu gaaray Mr Lamine Yamal. Jimmy Frimpong ayaa lagu soo waramayaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool in uu ka dhaawacnaan doono ilaa kulamada xulalka international breaka ka soka aan la heli doonin. Arne Slot ayaa si rasmi ugu dhawaaqay ninkan inaan la heli doonin safka kooxdaasi, Mr Jimmy Frimpong. Xogtaas waa tii ugu dambeysay update-ka ahaa. Marka wararkii ugu dambeeyey bay leeyihiin wiilkan Jimmy Frimpong lama heli karo, waa dhaawacan yahay, saas baa hadda la xaqiijiyey. Ka waran saddexda xidig aad arkaysaan waa Eze iyo weliba ninkii ahaa Midwig lagu daray ninkii kale safka kooxda ka tirsanaa Saka. Vinicius ayaa lagu soo waramayaa in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid uu isagu doonayo qorshe cajiib inuu la yimaado, islamarkaana uu ka faa'iideysto xaaladda kooxda hadda ay ku jirto. Wararka hadda soo baxaya waxay ku waramayaan laacibkan diyaar inuu yahay in heshiis ugu daro hal wado keliya oo ah lacag waaliya in nadiga kubadda cagta Madrid ay usoo bandhigto, haddii kale bilaash inuu kaga tago ayuu isagu qorsheynayaa, mana doonayo in uu isagu markaasi si kale u xaliyo sheekadu, yani heshiis kale inuu ku daro ma rabo, bilaash buu rabaa inuu uga tago haddaysan adigu lacag waali bixinaynin. Marka go-aankaas baa jira. Barcelona ayaa sii ciyaari doonta, ayaa kusii ciyaari doonta garoonkeeda Montjuïc, isla markaana ilaa January ayay doonayaan garoonkooda inay kusoo ciyaaraan. Waxaa dhici karta markaasi garoonka Girona marka hal kulan. Wararka hadda siday sheegayaan waxaa leeyahay Spotify Camp Nou waxaa leeyahay lama hubo waqtiga lagu ciyaarayo, sida uu sheegay Victor Navarro. Mushkiladana way ka taagan tahay, muddooyinkii ugu dambeyna way ka taagnayd oo aad baa markaa la isugu buuqay. Markaas Cristiano Ronaldo ayaa ammaanay ninkii ahaa Ruben Amorim. Wuxuu yidhi naadigayga hore Sport markaan joogay ninkaa shaqa qurux badan buu qabtay, laakiin Premier League halkan waa ka adag yahay, igu soo orod maaha ayuu leeyahay. Markaasi meesha igu soo orod ma yaalla buu leeyahay. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay bay leedahay. Nadiga kubadda cagta AC Milan waa Inter Milan waxay la heshiisay wiil ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Lens, sida xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Safka Lens ayay markaas iyagu wiilkaasi ma sahlna, waxay qaadanayaan Andy Diouf ninka la yidhaahdo. Inter waxay qaadatay wiilka Andy Diouf la yidhaahdo.
Rasmiyan safka oo laacib qadhexe oo cusub Linz baa laga keenay, 20 milyan buu ku imanaya. Waan arkeena haddee Barella iyo muxuu ahaa, hadda kor baan Cagliari miyaan ka keena, midna Sampdoria baan keenay, Sensi mid la yihahdo iyo Barellaha cusub. Barella fig noo dhahay, Sensigaba intuu joogay Conte belo noo ah, laakiin Conte markuu bax isaguna waa damay, laakiin kana Barella ku baxsanay markaa isaguna wuxuu ku meel maray. Hadda Inter waxaa leeyahay Andy Diouf bay iyadu qaadan doontaa laacib qad dhexe, ma sahlna markaasi. Chelsea ayaa horumar kaga sameysay heshiiska ay kaga iibinayso laba xidig oo ka tirsan kooxda Dortmund, Carney Chukwuemeka iyo weliba ninkii ahaa Anselmino. Anselmi labadooda marka ma sahlana, xogtii ugu dambeysay bay leedahay, marka waan arki doonaa. Ku darso, nadiga kubadda cagta ee Milan waxay qaadanaysaa wiilka lagu magacaabo Victor Boniface. Ninkaas heshiiskiisa 5 milyan oo amaaha iyo weliba 24 milyan ay ku iibsan karaan ilaa 2030-ka ay soo qalin ku duugaya. Xogtii ugu dambeysayna halkaasi waa kaa markaasi. Marka waan arki doonaa. War sheekada waxaa jirta Isak, waad ogtihiin oo keligii buu tababaranayay maanta saacadii ugu dambeeyey. Maanta waxaa la arkay isagoo markaas sawiro kaga soo muuqday keligii tababarana, cid la tababaranaysa ma jirin, garoon ku jiray, meeshuu iska ordayay, cadays buu wajahayaa, xaalku waa ku xun yahay, xaaladtii ugu adkeyd ayuu taagan yahay. Markaa Isak tababarkaas buu keligii ku jiraa, Liverpool buu sugayaa. Aniga wuxuu leeyahay marna inaan idin jilba jabsado ma sugeysaan, aniga waxaan rabaa in lagu kala baxo sheekada, in lagu kala baxo baan rabaa buu taagan yahay. Marka hadde waan arki doonaa waxaa kasoo kordhay Isak iyo weliba Liverpool, iyaduna update-ka waa sugi doonaa. Aada mahadsantihiin. Koundé ayaa isagu heshiis saxeexay waqti dheer ilaa 2030-ka ayuu isagu saxeexay. Waa lasoo bandhigay nadiga kubadda cagta Barcelona, rasmiyan ayay markaas xidigaas heshiiska qalinka ugu.